Waay, Cornel Shariifow, haddii marka maamulka Waqooyi Bari aan u noqonno iyo Somaliland, maamulka Waqooyi Bari guddoomiye baarlamaan ayaa loo doora shalay iyo ku-xigeenadiisii. Waxaa soo hambaliyeeyey maamulada Xasan Sheekh taageersan, Farmaajo, kulli way soo hambaliyeeyeen, laakiin Somaliland, Puntland, Axmed Madoobe iyo mucaaradkana ma arkayse ma aynan arag iyagoo hambaliyeynaya. Sababtu waa maxay? Macnihii haddii ma arkayse macnihii aa qiimaysid hambaliyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Qoorqoor, maxaa isku beegi karaa? Inkastoo Lafta Gareen anigu hadda ma fiirin beejkiisii, Cabdicasiis Lafta Gareen nafsadiisii, macnihi inuu hambaliyeeyo waa laga yaabaa inuusan hambalin, laakiin macnihii dhanka iyo guddoomiyaha baarlamanka soo hambaliyeeyey, waxaa soo hambaliyeeyey waa Aadan Madoobaa soo hambaliyeeyey. Macnihii hambaliyadan lagu kala qaybsamayna maxaa loo fasiri karaa? Adoo raalliya, waxaan rajaynayaa.
Wallahi hambalyadan lagu kala qaybsamo waa sideeda. Waxa waaye gobolkan niyahow Ilaahay ha asturo. Gobolkan waxaa wax ka soo socdaan ma ogi, laakiin waa hambalyeeyey, waa hambalyeeyey, waa hambalyeeyey. Waxay ka dhigan tahay waxay samayn karta ma laha. Hambalyeynteeda waxay ku dhisan tahay iyo wax kaleba ma u arka aniga. Laakiin ha loo hambaliyeey ama loo hambalyeeynin, inay nabad ku dhamaystaan waxooda horta Ilaahay dhexdooda ka soo. Nin kasta hadduu hambaliyeeyo, waxna ma uzaa'idinayso, waxna ma unaaqinayso. Wax uzaa'idinayo, wax unaaqisanayo waxa waaye haddii sida ay hadda wax u suubiyeen hadday ayaga ka imaan lahayd, ayaga ya oonan dowladda federaal ku dhex jiri lahayn, wax fiicanay ahaan lahayd si wax u qaybiyeen. Laakiin mushkilada taalla waxay tahay awaamir ka socoto Xasan Sheekh ay wax ku qaybiyeen. Marka haddii ay ayaga ahaan lahayd, ayaga wax quseeya ahaan lahayd, wax kale ahaan lahayd maanta. Laakiin ayaga hadday ka imaan lahayd oo ayaga dadaalkooda oo dowladda waxa waaye wax shaqo ku lahayn oo xoos meesha u fadhin lahayn, ayaga sida wax ku qaybsan lahayd, wax fiican ay ahaan lahayd oo wax lagu farxay ahaan lahayd inay saddex group wax u ogolaadeen, 2.5 ay ku qaybsadeen, waxaan dhihi lahayn. Laakiin arrinka dhibaatada ka taalla waxa waaye ay dad badanna ka dhiidhinayaan gudaha ugu jira ayaga in ay arrinka kor laaga keenay. Xataa garaadada qaarkood waxay diidan yihiin waxa waaye arrin banaanka caaga yimi, waana dhibaatada meesha taalla. Laakiin haddii ayaga ay is abaabuli lahaayeen, waxay ugu khaas hadday weli madaxweyne ku-xigeen weli ay tahay wax kor laga keenay. Marka waxaan waa meesha dhibaatada ka imaanaysa oo internal conflict ka imaan. Marka waa in waxaas laga tagaa oo ha loo hambaliyeeyo, ha loo hambaliyeeyo, kolley si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Laakiin waxaan u jeedaa weli inay cuqdad dhex taallo dadka gobolka iskale iyo wax ku dardarsoomaba.
Waay, laakiin waxaan rabnaa hambaliyada nafsadeed inaan la xansaarno. Waay, hambaliyada saddex ay u noqon weyda, laba group maxay u noqotay? Tusaale, Farmaajo iyo Xasan oo dhinac noqday oo Qoorqoor ku biiray sidaan rajaynayo oo ku biiray guddoomiye Aadan Madoobe, macnihii garabkan isku dhinacay noqdeen. Cabdi Xaashi ma ogi, aqalka sare maanaan arkin, xildhibaanada waqooyi maanaan arkin, Gobson Xasan ay taageersanayd Damray joogto ma aynaan arkin hambalyadeeda, Maareeya ma aynan arkin, Qadar Guuleed ma aynan arkin, ma aynan arkin. Lafta Gareen ma hubaan ku dhaha, fiirin doonaa. Qaybta kalena Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Ciro iyo ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo dadkan iyaguna iyo Rooble iyo ma hambaliyaynin. Marka dalkii ma moodaa macnihii hambaliyadan xataa in laba macnihii Elsayifico hambaliyadan ka hadlaya dadka macnihi diraaya iyo dadka aan dirin siyaasadda.
Dadka diray waa dadkii ku lug lahaa ama saameyn ku lahay meesha.
Marka waxaan dhihi karnaa inta hambaliyada dirtay oo dhan saameynay ku lahaayeen.
Dadka saameynta ku leh Dadka saameynta ku leh waaye ee abaabulay waxaan dhan socdo ilaa haddana socdo. Inta aanan dirin say u dhan yihiin reer waqooyi inaysan raalli ka ahayn waxaan socdo, laakiin ay Xasan aamusnaanta ay Xasan isaga weji aaga samaysano, laakiin raalli kama aha. Inta raalli ka ah ee saameynta ku lahaa waa hambalyeeyeen oo og waxa meesha ka dhacay oo og inay dadka meesha degan aysan ku kala baxsan yihiin. Laakiin intaan hambalyaynin kalama jeclin waay haddaa gobol noqotiin iyo haddaa iska dhaaftiin.
Laakiin raalli kama nihi waay. Aamusnaanta waxa waaye raalli kama nihin.
Marka hambalyadan Ayaa marka waxaa laga sawiran karaa inta macnihi meeshaas ku lugta leh, isku raacsan, iyo inta diidan.
Oo kuma raacsanin dadkan.
Intaasaa laga fahmi karaa, soo maan, hambalyada?
Bes, waa intaas, waa intaas.
Marka Hambalyadan waxay isku doon saaraysaa, sooma dhihi karno, Siciid, waxaan dhihi lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii maamulada macnihii hambaliyeeyey isku doonay saari kartaa.
Waa intaas.
Sidoo kale inta diiday, Siciid Cabdulaahi Deni, Ciro, Axmed Madoobe, Allahu mustacaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Xasan Cali Khayre, groupkaana marka macnihii isku aragti bay noqonayaan, soo maan, siyaasiyan.
Isku aragtiyay.
Marka saasay taasaaba cashara saasaa leedahay.
Isku aragti Bis waay, bis waay, ha isku aragti waay. Nimankan Xasanay ku aragti yihiin inta okay dhahdo, inta diidana meel la saaro ma laha.
Waay, Somaliland doorkeedu waa maxay marka? Mar sheekada meeshaan hadday joogto, maxaan ka filan karnaa?
Ma Somaliland waxay sugaysa waxa waaye horta si fiican ha laysku safeeyo oo meesha ayaga horta see ugu heshiiyaan aragto. Ma sii socon doontaa doorashooyinka hadda fardhiya iyo waxaan ay wadaan? Ma diidi doonaan? Ma isku raaci doonaan? Ayaga ma isku qabsan doona? Horta ha socdoba gobolka ilaa intuu gaari doonaa ha arkaan. Marka waxay ka faa'iidaysan doonaan haddii conflict interna ka dhaco oo waqooyi barigan ayaga isku qabsadaan. Somaliland waxay iyo Puntland waxay raaci doonaan gurubka ka hor yimaado Fardhiya iyo kooxdiisa, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Marka Puntland iyo Somaliland oo col ahaan jira way israacayaan miya?
Horta ayagaa la isku Ha, dhinacay ka hor yimaado Fardhiya iyo kooxda Xasan Sheekh ay raacayaan. Taas laba ma isweydiinayso.
Waay. Laakiin
Marka waa la fiirinaya say isku maamuli doonaan. Maxay la imaan doonaan?
Madaxweyne Ciro hadal uu jeediyey daraad ayaa jira, Burcay inuu ka jeediyaan malaynaya.
Waa soo celinaynaa asiri, waa soo celinaynaa asiri, siaan kusoo celinay.
Hadalkaasi macnihiisu maxay tahay? Qaabkee ma arkayse awood military miya, ma diblomaasiyad miya?
Waa political. Waa Arrinta aan ku leeyahay waxay sugayaan siday ayaga isku ogolaan doonaan iyo siday isku diidi doonaan. Garabaa la maalgelinaa hadda ee ka hor yimaada burburinta iyo xabadka abuura gudaha ayaga dhexdooda in la isku dhufto. Hadda waa hadday suurtooda garabka ka hor yimaado maamulka dagaal isku abaabul, hadduu noqdo yarkan oo Warsangeliyo, maxaa la dhihi jiray, Jamaal ha noqdo, group ha soo abaabusho kala group yani anyhow waxaa la fiirinaa ma la heli karaa group ka hor yimaado oo qalalaasa meesha ka abuuro, hadhowna groupkaas annaga aan push garayno si maamulka dib loo baabi'iyo. Ilaan weli ma fadhiyo maamulka, weli ma fadhiyo. Waxaa la doortay, waxaa la sameeyey, laakiin ma fadhiyo weli. Waa arrin dibadda aga timid waxaa la sameeyo dhan. Qaabka kor loo sameeyey waa wax fiican, laakiin inay ayaga ka timaaday ahayd. Fakashini, Madhibaan iyo gabadh Dhulbahanta guddoomiye ku-xigeenka laga dhigaya 2.5 ka qaabkay wax u sameeyeen hadday ayaga ka imaan lahayd waa qaab fiican oo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeen sida loo doortay. Saddexdaasaan ogahay, inta kale qabiilooda ma ogi xildhibaan yani iyo tiradan zaa'idka ah khaldan oo 83 xildhibaan hal mar la iska doortay. Meesha intay la eg tahay 83 xildhibaan isma qaadan.
Yani tirada Say u badan tahay macnihii qaabkee?
Ha, xildhibaanada yani is over economically hadda fit ma aha in saas loo badiyo.
In laga yareeyaa rabta miya? In laga yareeyaa fiicnaan lahayd.
Xildhibaanada inay ka yaraatay ahaan lahayd si loogu helo mushaaharadooda iyo gunadooda.
Marka dhaqaalaha ku baxayaa badanaa leeda hadda.
Exactly, dhibka yaalo waa meesha.
Waay, isla meeshaasi macnihi haddaan su-aal kaa weydiiyo, maamulka Waqooyi Bari, Puntland hadduusan kabin, Xasan Sheekh Maxamuud hadday berri isaga iyo Deni ay heshiiyaan ama Puntland ay heshiiyaan, dekedda Laasqorayna weli aanay furanin, ma isbixin karaan ay kula tahay?
Waa meesha. Ha, maya, waa adkaanaysa haddii oo Xasan Sheekh khasnadaha u furin ama dhaqaale meel kale ama Jabuuti laga sii kabin, meelaha hadday wax ka helin. Laakiin ila dhaqaalo saas u badan ma haystaan, laanna waa xataa wadooyinkii dhulka ahaa xataa xoogaa waxaa moodaa inay cariiri galayaan. Marka xoogaa waxay galayaan economic crisis. Ma aqaan ganacsida hadday diyaara ku shaqaynayaan, diyaarna markii lagu shaqeeyo waxay yimaada waa taqaanaa, waxa waaye cirkay isku shareerayo lan diyaarada markii alaab lagu keenayo waa adagtahay, ama dhulka ama badda waaye.
Baddana haddii ay soo dhaafsanayaan Boosaasay wax kasoo degsan jireen ama meelaha kale, waa meesheeda. Haddii xataa ay dekedan isku hadlaynahayn, maxay ii sheegeen? Qandalame ayaad ii sheeg, maxaa dekedan ay rabaan inay samaystaan?
Laas Qoray. Laas Qoray.
Laas Qoray aan dhehe, Laas Qoray haddii deg deg loogu dhiso, ma sheegin ani, deg deg dii loogu dhiso, loo maalgeliyo oo meel maalgelin ma aqaan Jabuuti inay wax ku samaysato loo maalgeliyo oo deg deg.
Laakiin ciidamadii Puntland aba joogay Hadda nimankan reer waqooyi barina hadda waxaa la bilaabay in lagu adkeeyo dhanka Boosaaso wixii uga soo degaya, macnihi xoogaa cashuurta iyo
Dhibaatooyinka haystaaba midaan ah maaha, dhibaatooyinka haysta meesha, dhibaatooyinka ka haystaaba midaan ah oo wax fiican ma aha runtii, wax fiican ma aha inay isku sii milmaan oo isku sii gaarsiiyaan heerkaas ma ahayn. Danna ma ugu jirto runtii inay kusii fogaadaan arrimahaas. Marka ma aqaan haddii ay diil la gali doonaan, oy fadhiisan doonaan, isku noqon doonaan, ay odayaal isu diri doonaan ayaga iyo Puntland, ay dhihi doonaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Hadday wax la fiirsanayo ma ogi, laanna siyaasaddan waxa waaye mar kasta wax badanaa isbedelo kara, suraasiyaa dhici karo, laakiin situationka aad ku jiraan waa ku adag tahay.